Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Quraysh, adeer, anu kelmad baan la rabaa inay mar keliya ii yidhaahdaan. Hadday kelmaddaa ay yidhaahdaanna hee, Carab oo dhanna madax bay u noqonayaan, Carab cajam oo dhanna jizyadday ka qaadayaan. Kelmaddaasi waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah. Abaajahl baa sare kaco, wuxuu yidhi: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina haada la shayun cujaab. 360 ilaahoon caabudaynay ayaa baahidayadii dabooli kari le. Maxamed ma waxa uu leeyahay mid keliya caabuda? Waar inaga kiciya buu yidhi meesha, ilaahyadeenna cibaadadoodana ha ku sabirne, muraadka Maxamed uu ka leeyahay diintiisan ku daynayoo ka hadhaya maaha, ina naga marya bay yidhahdeen. Markay ka dareereen ayuu nebigu sal alla alay slam isagii adeerkii baa isku soo hadhay. Markaasuu Abu Taalib ayaa yidhi: adeer, hadal xunba kumaad odhana, waa sidee, ma intaabay ka didayaan? Markaasuu yidhi: adeer, adigu kelmaddaa mar ii dha buu yidhi, qiyaamahan kuu markhaati fure. Hal marun adigu ii dha buu yidhi kelmaddaas. Maalin kasti waa u bandhigaya adeerkii dacwadda. Sakaraadkii markuu qabtay ayaa la yidhi: adeerka Abaa Taalib baa xanuunsan oo jiifa oo dhacay. Markaa buu nebigu iskortaagay calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu u soo galay Abu Taalib, wuxuu arkay dhinaca waxaa ka soo ka fadhiyaba Abujahl. Yaa uga soo horreeyey? Abujahl baa uga soo horreeyey. Siraac xaqa iyo baatilka waa isgarab socdaana, la socdo. Markaa buu nebigu u dhowaaday adeerkii: cami, adeer hee, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha han kuu markhaati fure oo han kuu shafeecad qaade, hal marun kelmadda anigay maqashay buu ka yidhi. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah sal alla alay slam. Markaasuu eegay Abujahl buu eegay. Abaajahl baa ku yidhi: atarqabu can millati Cabdilmutalib? Biabaa Aalib, ma milladii Cabdilmutalib baad maanta ka weecanaysaa? Diintii awowyaasheen intood ka tagto diintan cusub ee Maxamed uu la yimiday miyaad rumaynaysaa ood raacaysaa? Uu aamusay. Haddana nebigaa soo yarjiidiyey sal ly slam: adeer, kelmaddaa mar labaad iigu celi buu ka yidhi. Mar labaad haddana uu aamusay. Haddana Abujahl baa soo jeediyey. Markii u dambaysay Abu Taalib wuxuu yidhi: calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhintay, Moxamed oo iska kaydaa buu ka yidhi. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Inaka laa tahdi man axbabta, kaad adigu aad jeclaatid baa nebiga lagu yidhi ma hadayn karaysid. Dalaalaad adigu leedahay, addalaala, hidaayaddaad adigu leedahay waxa weeyaan inaad dadka khayrka aad ugu yeedhid, inaad kelmadda u bandhigtid, inaad u nasteexaysid, inaad u damqatid, inaad diinta u sheegtid. Waa shaqadaada adiga weeyaan. Laakiin quluubtooda annakaa hayna baa Ilaahay leeyahay. Kaan doonna qalbigiisa annakaa nuurka iyo hidaayadda qalbigiisa gelinayna. Kaad jeclaato adigu ma hadaynaysid. Marka Abu Taalib oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiiyana hidaayadda nasiib umuusan yeelin. Salmaan oo Farisiina Ilaahay waa soo hadeeyey. Abulahab oo Nebi Maxamed adeerkii la xamiyana hidaayadda nasiib umuu yeelan. Bilaal Alxabashina Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa soo hadeeyey. Yahdi man yashaa, kuu doona Ilaahay isaga hadeeya, kuu doona. Marka Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid ah Alhaadi, hanuuniye. Alxaafid waa asmaada Ilaahay, ilaaliye, isagaa ku ilaalin, siduu doonuu kugu ilaalin, meeshuu doonuu kugu ilaalin, goortuu doonuu ku ilaalin, bilaa asbaab, bilaa asbaab. 99 kan magaca Ilaahay ee Nebi Maxamed uu yidhi magacdaa wanaagsana Ilaahay uu leeyahay ku alla baryo baahidiina ku weydiista bay culimmadu leeyihiin. 99-ka magacba hee, magac walba macno gooniyuu xambaarsan yahay. Magac walba macno gooniyu ayuu xambaarsan yahay.
Marka hidaayadda asbaabteedu waa saddex bay culimmadu yidhahdeen, waa saddex shay. Awal shay waa talab, waa inuu qofku doono inuu hanuuno. Haddaad adiga aanad rabinba Ilaahay iyo rasuulka inaad raacdo awaamirtooda, dee Ilaahay rasuulkiisu adigana kuma rabaan, kuma baahne, adaa u baahan diinta, adaa u baahan inaad hanuunto, adigaa u baahan inaad Ilaahay adeecdo, adigaa u baahan inaad diinta Islaamka baratood ku dhegtood ku dhaqanto, adaa u baahan. Waayo diintu ayadaa dadkaa dhigaysa. Diin la'aan waa dugaag baad noqon. Waddanka Hindiya, magaalada Bombay la yidhaha, qiso cajiiba ka dhacday beri. Nin ducaadda reer Bombay baa noo sheegay. Nin Hinduus oo gaal oo mushrika oo waddanka Hindiya u dhashay laakiin Australia ku nool ayaa ninkan muslimkee ganacsadaha xidhiidh baa ka dhexeeya oo badeecadday iyuu ka iibsan jiray, marmar maraakiibtu u saari jiray. Badeecad baa jira Hindiya laga helo, Australia aan laga helin. Badeecadahaasuu markaa intuu ka soo dalbado ayuu lacagtana baanka ugu soo shubi jiray, isaguna ama kaargoo diyaarad buu u saari jiray ama kontineel markab buu u saari jiray. Ninkii maalqabeenka ahaayee reer Australia ahaayee Hindiga gaalka ahaa, isagiiyo inantiisii oo jaamiciyada iyo islaantiisii baa Bombay yimid. Ninkii taajirkii ee muslimka ee markaa la kulmeen. Markaas badeecad buu iibsaday. Wuxuu yidhi, badeecaddan tan adaan kaa iibsaday, ii soo saar diyaaradda kaargooga, lacagtiina waa tan, alaabtanna anigaa gaar meel kale uga soo iibsaday, iigu dar buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, waayadan qaraxyo iyo adduunka waa la cabsoodaa, dee qof walba waxa diyaaradda u saaray uu iska eegaa. Badeecaddan anigaad iga soo iibsatay, dee anaa kaa iibiyo, waan garanoo anaa u qoolan wixii ka yimaada, laakiin tan adaa iila yimide, maxaa ku jira ii sheeg. Markaasuu yidhi, wax kale kuma jiraan hee, Ilaahaan caabudayaa ku jiro, halkan ka iibsaday buu yidhi. Waa sanab yaroo san dheeroo gacmo badan oo Hindiya ay ku dhex sameeyaan oo lacag lagu iibiyo oo fara badan. Markaasuu yidhi, culimmadaydaan soo weydiin inay shareecadaydu ii saamaxayso iyo in kale. Taajirku, taajir markuu muslim yahay, uu iimaan leeyahay, tijaaradiisa wuxuu asaas uga dhigayaa Ilaahay macrifadiisa. Tijaaradiisa wuxuu asaas uga dhigayaa maaragtaana inuu shareecadda Islaamka ku dhaqmo. Maxaa bannaan, maxaa bannaanayn, maxay shareecaddu bannaanaysay, maxaase ii bannaanayn? Wuu soo noqday, wuxuu yidhi, waxay culimmadaydii igu yidhaahdeen ma bannaano, haddaad u qaadid gaalnimadiisii baad ku caawisay, waa khatar, mana bannaano, shareecada Islaamku ma ogolo. Waana axaadiis saxiixu nebigu sheegay sal alla alay slam. Wuu u sheegay, wuu yaabay ninkii, war intaa oo sanaan saaxiiba ahaynoon wada mucaamalonaynay, maxaad iigu qaadi weyday? May, ma qaadayo wax kale, aniga wax kaloo xalaala haddaad ii keento waan kuu saaray diyaaradda, laakiin kan ma qaadayo, diintaydaana ii saamaxa inaan kuu qaado. Gabadhiisiibaa markaa inantii uu dhalay baa fikiraysa, waa gabadh jaamiciyada. Habeenkii iyadii aabbaheed iyo hooyadeed hoteelkii markay degeen ay tageen ayay tidhi, aabbo, ninkan muslimkee intaa oosan aad la mucaamaloonaysa muxuu inoogu qaadi waayey bay tidhi Ilaahaynan. Dee aabba waa diintiisa ogolayna, naga daa buu yidhi. Aabba ra'yi baan ka qabaa bay tidhi, halkaas ra'yi baan ka leehay. Ra'yigaan ka leehay waxa weeyaan, bahalkan aan iibsannay, kow, marka koowaad isagii intuu socdo Australia tegi kari maayo, ma socon karaa? May. Laba, lacag iska bixin kari maayo oo diyaaradda kursi fadhiisan kari maayo. Saddex, adigii waxaad iga dhaadhicisay ood hooyaday ka dhaadhicisay oo adiga kaa dhaadhicsanna, baahideenna kanaa daboolaya markay dhibaatayna qabatay hambarino. Waxay tidhi, ani arrintaasi maskaxdeeda ma galaysay tidhi, war kale keen. Way fikirtay. Ninkii muslimkii bay telefonkiisa qabsatay, way la hadashay. Waxay tidhi, berri tole inaan ku arkaan doonayaa. Waayo waa inantii odayga caynkaas ee uu dhalay weeyaan, maanta ku timid ee aabbaheed la socotay, aabbaheed la socotay. Ii kale meel buu markaa ku marti qaaday. Markay u timiday wuxuu markaa islaantiisii buu soo kaxaystay oo xijaaban oo gabadh mutadayinada. Markaasay u soo gashay hoteelkii, halkaabay gabadhii fadhiisatay. Waxay tidhi, anuu adigaan kula ballamee, ruuxan kale kula fadhida maxay tahay? Wuxuu yidhi, ruuxan kale waa xaaskaygii.
Diintayda islaamku iima ogolaanayso inaan adiga kula keliyoobo. Limaada? Waan ku geeya adiga, maxram baad ii tahay, maxram iima tihid, maxram baad u baahan tahay. Nebi Maxamed baa yidhi nina naag ajaaniba inuusan la keliyoobin ilaa maxramkaygoo la jooga mooyaane, calayhi salaatu wasalaam. Taana horta qaac bay ku tiri qalbigeedii, ile diin baa yaa meesha taalle. Waxay tidhi su'aal baan ku weydiinayaa, diintaadu adiga waa maxay? Waa islaam. Iyaad aaminsan tahay? Ii sheeg. Dee Allah baan aaminsanahay. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar, kacirka abuuray, dhulka abuuray. Marka halkii fursad waxay u noqotay inuu ninkii gabadhii dacwadda siiyo, inay iyadii halkii ku islaamto, inay hoteelkii ku noqoto, inay hooyadeedii iyo aabbaheed ay ka dhaadhiciso diinta islaamka, oo labadii waalidoo da' waaweyn ay ku qancaan inay diinta islaamka soo galaan. Hidaayadda markaa ayaa haya.
Nin acraabi oo magaalada Madiina duleedka iga deganaa ayaa xoolihiisii neef ka miduu dhurwaa ka dafay, yey baa ka dafay. Deedna markaasuu ka soo ritay baa la yidhi. Yeygii baa intuu soo eegay buu ku yidhi, risiq Ilaahay afka uu ii soo geliyey ina aadanoo maxaad iiga ridatay buu ku yidhi. Waa dhurwaa oo kale matalan yey. Risiqa Ilaahay afka uu ii soo geliyey ina aadanow maxaad iiga ridatay? Markaasuu ninkii dhagaha qabsado wuxuu yidhi, waa cajabaa, addibu yatakallamu kalaama alins, ma yey baa luqada bini aadamka igula hadlaaya? Yeygii baa jawaabo wuxuu ku yidhi, waxaa aniga iga cajab badan baan kuu sheegi, Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina soo gaadhay oo warkii samada Ilaahay u soo dhiibay bini aadamka uga warramaya oo dadku ay la yaaban yihiin, taasaa iga yaab badan ee oroda Madiine tag buu ku yidhi. Dhurwaa yaa ka hadliyane? Allahu rabu alcaalamiin. Saxaabigii Allah raalli ka noqday xoolihiisii intuu isku urursaday ayuu soo kaxay oo magaalada Madiinuu soo geliyey. Deedna isla markiiba wuxuu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo masaajidkiisu dhex taagan, oo nebigeedii u tegey ninkii acraabigu yidhi, yaa Rasuul Allah, arrinkaasaan arkay. Markaa buu nebigu saxaabada u yeedhay, asalaatu jaamica buu nebigu yidhi, asalaatu jaamica. Ereyga hadday saxaabadu ay maqlaan waxay ogaan jireen in baahi diineed maskiidka nebiga ay taallo oo Nebi Maxamed xaggiisa baaqi inuu ka yimid bay ogaan jireen. Deedna nin walba markaa shaqada u haya markaa uu dhigaayay, ka reerka jooga guriga uu ka soo baxayey, ka meheradda jooga meheradda uu ka soo dhaqaaqayey, ka beerta falanaya beerta uu joojinayey, ka dukaanka jooga dukaanka uu xidhayey. Haddii ay maqlaan asalaatu jaamica, ereygaa haddii ay maqlaan waa iclaan weeyaan. Bimacnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inii baaqaya muslimiinee soo ajiiba. Hadday saxaabadu ay maqlaan, nin walba shaqada uu markaa gacanta uu ku hayo halkaa intuu dhiguu maskiidka nebiga iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa taa iminka innaka ijtimaaca laynoogu yeedho weeyaan. Kulan diineed baa jira, macnaheegu waa maxay? Baaq diineed baa jira, soo ajiiba weeyaan. Yaa macshara almuslimiin, markaz alhidaaya jamaaco keliya maaha waxaa ku kulmaysa, ummadoo dhan baa loogu baaqa ijtimaaca inay ka soo qayb gasho, oo waxaa la leeyahay war kulan diineed baa jira, nuqsaan diineed baa caalamka taalle, nuqsaan adduunye maanta adduunyada ma taallo, nuqsaan adduunyo adduunka ma taallo, bal adduunyadu maanta way biirtay, nolosha bini aadamkuna cidhidhi bay sii galaysaa. Haddaan doonayna inay bini aadamku cidhidhiga ay ka baxaan, waa rujuuc ila diin, waa in diinta loo soo noqdaa. Markaa nuqsaan diineed baa dalkeenna iyo caalamkaba taalle, nuqsaantaa diineed saan u kebi lahayn ayaa laynoogu baaqay kulankaa diineed ka soo qayb gala. Zamankii nebiga waxaa loo yidhi asalaatu jaamica. Hadday saxaabadu ereygaa ay maqlaan waxay ogaan jireen ay garan jireen in masjidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka jiro maaragtaane baahi diineed iyo dalab diineed. Shaqada nin walba uu haya intuu dhulka dhigo ayuu masjidka nebiga iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam markii masjidka nebiga lasoo buux dhaafiyey, sidaa inaguba hadda aan u soo camirnay masjidka nebiga saxaabadu u soo camireen, laakiin innakiyo saxaabadu waxaan ku kala duwannahay aadaabta. Maxaan ku kala duwannahay? War maxaan ku kala duwannahay? Aadaabta. Salaadii maqrib buu, salaadii fajar buu nebigu tujiyey jamaca fii xajati lwidaac. Mambarkuu fuulay, khudbadduu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebiga lagu yidhi, yaa Rasuul Allah, salaadii duhur baa la gaadhay xilligeedii.
Uu ka daadegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Duhurkiioo qasrigu nebigu saxaabada tujiyey, haddana mambarkuu dib ugu noqday. Casarkii baa gaadhay baa nebiga lagu yidhi. Uu ka daadego, laba ragco casarkii buu nebigu tujiyey. Haddana maqribkii baa gaadhay baa nebiga lagu yidhi. Salaadii maqrib buu nebigu khudbaduu subaxdii bilaabay ku joojiyey. Mayna soomaneen asxaabta rasuulka, biyana may dalban, fadhigay fadhiyona may bedelin baa layidhi. Khudbadda nebigu calayhi salaatu wasalaam uu fajarkii bilaabay ilaa iyo maqribkii, saxaabadu waxay yidhahdeen wixii tagayna nebigu waa ka warramay, waxa joogana uu ka warramay, waxa soo socdana nebigu uu ka warramay. Ninkii noogu qalbiga fiicnaabaa noogu cilmi batay bay yidhahdeen asxaabtu maalinkaas. Inaku aalaad baa sidanaa oo iminka wax ku duubannaa. Saxaabadu aaladday haysteen tay ahayd, bal sheega, waar bal sheega dee. Qalbiga iyagu ku duubanayeen wax, qalbiga iyo aadaab labadaas bay lahaayeen. Qalbi soo jeeda iyo aadaab iyo ixtiraam bay ku fadhiisanayeen markay nebiga hor fadhiyaan. Salaadii maqrib fajar markuu nebigu mambarka fuula, maqrib buu ka daadegay. Hadalladuu ku soo gebagabeeyena waxaa ka mid ahayd: laa nabiya bacdii walaa ummata bacdukum. Aniga nebina igama dambayn doono, ininkana ummad inigama dambayn doonta buu nebigu yidhi. Kiina xaadirka ilo joogo, kiina maqa gaarsii buu yidhi. Bal fiirso, kiina xaadirka halkaa joogow ka maqa gaarsii. Lidaalika saxaabada rasuulka ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin, asalaatu jaamicatun haddii ay maqlaan, maaha ereygaasi aadaan maaha. Aadaanka markii dambe siiqadda aadaanka Ilaahay ummadda u furay, laakiin mar kastoo baahi diineedu nebigu saxaabada uu raba inuu la kulmaba, waxa uu odhan jiray ereygaa dhahada buu odhan jiray asalaatu jaamica. Markaasaa masjidka lasoo buux dhaafin jiray. Markaa buu nebigu u yeedhay ninkii acraabigii, kaalay waryaa buu yidhi, waxaad aragtay halkan joogso, ummadda u sheeg buu ka yidhi. Waa ninkii acraabigii ee dhurwaagu la hadlay. Ku salliya rasuulka. Tawajahu axbaab. Markaasuu uga warran yidhi, waxaad la kulantay u sheeg asxaabta. Xayawaan hadlay oo xaq ku hadlay yaa ka hadliyey? Yaa ka hadliyey? Allahu rabb alcaalamiin jala jalaaluh. Marka diintaa qaaliya, shaygii diintaa cilaaqa la yeeshana diintu qiime u yeelaysaa. Waana waxa keliya Ilaahay bini aadamka ku qiimeynaya ogow diintu. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Diintaa qiimo leh. Dhulkiibay qiimo u yeeshay, aybay qiimo u yeeshay, shimbir bay qiimo u yeeshay, hudhud fii zamani Sulaymaan calayhi salaam. Watafaqada atayra faqaala ma liya laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin. Hudhud waa muhandis, dhulkuu eegaa baa la yidhi shimbirkaas, meesha biyuhu ay ka dhow yihiin buu Nebi Sulaymaan u sheegi jiray baa la yidhi. Ninka injineeradan ceelasha carraday bartaan, meesha biyuhu ay ka dhow yihiin dhirtay eegaan, dhirta iyo hawada iyo cimilada iyo ciidda waxanay soo bartaan iyagu. Bini aadamku cilmiga uu bartaa. Limaada? Muxuu bini aadamku cilmiga la baranayaa? Lianna bini aadamku jahli bay la dhashaan. Ama xayawaanku baa la yidhi aqoonta way la dhashaan iyagu, Ilaahay baa ku beeray aqoonta. Shimbirkaasi wuxuu yaqaanaa dhulku eegaa, halkaa biyuhu 2 mitir bay jiraan, halkaa biyuhu 100 mitir bay jiraan, halkaa biyuhu 1000 mitir bay jiraan. Deedna markaa buu Nebi Sulaymaan buu u sheegi jiray calayhi salaam. Nebi Sulaymaanna markaa cafaariiddu markaa amar siin jiray, cafaariidda markaa biyaha markaaba soo tuuraysay. Ila Nebi Sulaymaan Ilaahay wuxuu siiyey mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdihi, mulk cadiima oo isaga dabadii cid dambe aanan u qalmin baa Ilaahay ku deeqay.
Jinkaa loo sakhiray, oo hadalka shimbiraha la baray, oo dabayshaa loo sakhiray, oo buuraha loo sakhiray, oo xayawaanka o dhan baa loo sakhiray. Wa qaala yaa ayuha annaasu cullimna mantiqa atayr wa uutiina min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waltayri fahum yuuzacuun xata ida aatow cala waadi nnaml qaalat namlatun ya ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Fatabasama daaxikan min qawliha waqaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacala waalidaya waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika alsaalixiin. Hadalka shimbiraha la baray Nebi Sulaymaan calayhi salaam, qur-aan hadlaysa dhawaaqaygii baa Nebi Sulaymaan la maqashiyu, la dhoolla caddeeyey. Marka mulkigaasi intuu leegyahay markaas nebiga shimbiraha la hadlaayey ee qur-aanta intay qur-aantu intay leeg tahay, dhawaaqaygii baa Ilaahay maqashiiye. Zamankaasuu markaa shimbirkani uu junuudda Nebi Sulaymaan buu ka mid ahaa. Meesha biyuhu ay ka dhow yihiin uu sheegi jiray, leanna xayawaanku aqoonta way la dhashaan. Misaal ka soo qaad shimbirku buulka yaruu shimbirku uu degan yahay, buul halkuu ka sameeyaa buulkaas? Geedka laanta ugu jilicsan buu buulku ka sameeyaa. Laanta uu samaysanayo, laanta ugu jilicsan, meesha ugu jilicsan ayuu buulkiisa yuu sudhaa. Markaasuu buulku sidaas kaga ciyaaraa sidaas. Maalin annagoo meel baadiye a joogna, tuulo oo xalaqata tacliim baan geedka hoosteeda ku haysannay. Odayaal markaa reer miyaa nala soo fadhiista tacliintii. Markaasaan ku idhi, shimbirahani geedkan buulasha ay ku samaysteen meesha laanta halka jilicsan maxay ugu samaysteen? Bal ii macneeya. Waxay yidhahdeen laba shay buu uga dan leeyahay, laba shay. Marka hore waa difaac weeyaan, waa difaac. Tukaha iyo maska ayaa ka cuna, maaragtaan, ukunta ayuu ka cunaa. Halkaa markaa masku ma gaadhi karo, tukuhuna halkaa kuma joogsan karo. Hadduu ku joogsado uu dhacaya markaa, waayo wasniga uu tukuhu uu leeyahay laantani ma xajin karayso. Ilaahay baa ku ilhaamiyey markaasuu dhashiisa u badbaadsado. Halka ugu jilicsan buu laanta ka sudhay markaa. Markaasa roob kastoo da'a, dabayl kastoo timaada, geedkoo dhaca mooyaane shimbirka buulkiisu inuu dhaco way adag tahay. Yaa cilmigaa baray? Yaa ku ilhaamiyey? Ilaahay. Markaasaan ka haddana su'aal kaleani weydiin. Buulka sidan uu u galaa shimbirku, sidan uu u galaa, muxuu albaabka laga galaya iridda muxuusan ugu foorriyey uu dhulka u eegayaa? Sidan uu u galaa, sidan uu u dhex fadhiistaa. Markaa wuxuu idhi waa biyo shub. Roob kastoo yimaada, dhinac kastuu ka yimaada, roobkaasi ma gala buuhi aqalkiisaas. Yaa barayna? Injineeradeennu aqalka inay dhisaan inta sanayd ka qaadataa? 20 sano. Waa dhakhtar baa lagu odhan, muxuu soo bartay? Saxarada bini aadamka sida loo baadhuu soo bartay. Waa dhakhtar baa lagu odhan, muxuu soo bartay? Waa dhakhtarkii xoolaha daweynayay baa lagu odhan, xooluhu daweeyaa bas. Waa injineer, muxuu soo bartay? Dhoobada sida loo dhisuu soo bartay bas, dhoobada. Waa maxay baa lagu odhan ninkan? Waa khabiir siyaasiya baa lagu odhan. 50-ka sanee soo socota isbeddelka Geeska Afrika ka faallooda. Salaat alfajrna ma yaqaana sida loo tukado. Waa khabiir baa lagu odhan, khabiir indheer garata. Muxuu ka faalloon? Isbeddelka Geeska Afrika ku imanaya laga waraystaa, waa profeseer baa lagu odhan. Su-aasha qabrigana ma yaqaana, man rabbuka, man nabiyuka, maa diinuka, weli qalbigiisa kuma jirto. Aqoonta inaku waan barannaa. Maxaan aqoonta u baranaynaa? Lianna jahli baan ku dhalannaa inaku. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilaahay baa ina sheegay inaan jahli ku dhalanno. Xayawaanka kale miyaa say ilmahooga u korinayaan, meeshay degayeen, qaabkay aqallada u dhisanayeen, qaabkay u shaqaysanayeen way yaqaanaan.
Waxna meel ma dhigtaan iyagu. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu tayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad Ilaahay talada u dhiiban lahaydeen ood u tala saaran lahaydeen tala saarashadii xaqa Ilaahay uu niigu lahaa, sida shimbiraha uu quudiya Ilaahay nii quudin lahaa. Shimbirtu qafaskeega waxay ka baxdaa iyadoo caloosheedu ay maran tahay, waxayna soo noqotay iyadoo caloosheedu ay buuxdo. Yaa arsaaq? Ilaahay baa arsaaq. Waxna meel ma dhigatay ugu. Taqduu khimaasan buu nebigu yidhi, faariqata albutuun, iyadoo caloosheedu ay maran tahay bay bixi, iyadoo caloosheedu buuxdana way soo noqon. Dukaanna uma furno, beerna uma falno, iskuulna ma dhigato. Ilaahay baa arsaaq. Wakaayin min daabbatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquha wa iyaakum wa huwa asamiicu alcaliim. Daabad arlada korkeega soconaysaa ma jirto arsaaqadeeda xambaarsane, ayakiyo inikaba baa Ilaahay ley annakaani arsaaqno, arsaaqada annakaa nii hayno. Ma yaqaanaan berri waxay cunayaan, kama fikiraan berri waxay cunayaan. Cidda keliya ee hungurigu walwalka ku hayo waa bani aadamka un. Laa tas'alnii birisqi qadin kama laa atlubuka bicamali gad baa Ilahay xadiis alqudsi. Ina aadanow, arsaaqadda berri hay sii weydiin sidaan aniguba waajibka berri aanan ku sii weydiinayn. Salaaddii berri duhurka maa lagaa rabaa hadda? May, badda cishaa'i baa lagala cishaayin baa lagaa rabaa. Ilaahay baa kule arsaaqadda berri adiguna hay sii weydiin de, waayo aniguba waajibka berri aan kugu lahaa kuma sii weydiinayabe. Kullu yowm biyowma, maalin walba waajibkiisaa lagala xisaabtamaye, adiguna maalin walba arsaaqadeeda aniga iga sug baa Ilaahay kuleeyahay, anaa kuu ballan qaade. Marka quudiya waa Ilaahay, khalqigoo dhan ayaa quudiya? Allah tabaaraka wa tacaala. Marka makhluuqaasa Ilaahay abuuray qaarkood xidhiidhka ay diin la yeesheen bay qiima ku yeesheen, sida shimbirka hududka ka mid ah, Qur-aanka lagaga warramay qisadiisa. Marka bini aadamkuna waa ka sixag jiraa. Marka haddii bini aadamkan Ilaahay karaameeyey ee Ilaahay uu ka dhigay ashraf almakhluuqaat, Ilaahay uu ka dhigay, hadduu nisbad uu la yeesho diinta isagoo bani aadama, hadduu diinta Ilaahay ugu talagalo uu cilaaqo uu la yeeshana, bani aadamku qiimuu yeelanaya ugu. Diintu inay wax ku kordhiso mooyaane waxba kaa dhimi mayso. Diinta dhagax iyo dhul iyo ay iyo shimbir iyo maaragtaane xayawaan qiimo u yeeshay, adoo bini aadamoo mukallafa welibana oo Ilaahay ku kallifay oo axkaamta laguu soo dejiyey oo Ilaahay jalla wacala uu nebiye kuu soo diray oo kutubna samada adiga dartaa uga soo dejiyey, hadday markaa bini aadamku Ilaahay ay gartaan, iyakuna markaa intay bini aadamku qiimo yeelanayaan, walaalayaal? Halka inaku aan ku qiimayna bini aadamka maanta, markii adduunyo loo dadaalay, ashyaadii baa qaalib noqotay. Marka ashyaadii iyo materiaalkii ayaa qaalib inoo noqotay, lacagtii iyo ashyaadii. Waxaa dhacday in bini aadamka maanta lagu qiyaaso, lagu qiimeeyo ashyaadiisa. Walaakiin zamankii dadku ay wanaagsanaayeen ee diintu ay qiimaha lahayd, ee dadku ay diin baranayeen, ee dadku diin ka shaqaynayeen, ee diin loo dadaalayey, ee diin loo dhimanayey, ee diin loo dhaqaalo bixinayey, diinta ayaa markaa dadka agtooda qiima ku lahayd. Marka qofka xasba diinihi baa lagu qiimaynayay. Halka zamankeenna innaka dadaalkeennii markuu lacag iyo adduunyo iyo qabiil iyo mansab iyo adduunyo uu ku dhacay, qofka waxaa ku qiimaynaa xasba dunyaa, xasba intuu qofka adduunya haystaa maanta lagu qiimeeyaa. Limaada? Maxaa dadka adduunyo loogu qiimaynayaa maanta? Dadaalkiibaa adduunyo ku baxay, fikirkeennibaa adduunyo ku baxay, dhaqaalaheennibaa adduunyo ku baxay, tadxiyaadkeennibaa adduunyo ku baxday. Marka kii adduunyo badan baa maanta qiimaynaynaa maanta.
Ila shaygan aad wakhtigaagii oo dhan aad gelisayba adduunyaha sow maaha, kolba kii kaa jeeb roon baad markaa qiimayn. Zamankii dadku ay diinta u dadaalayeen, ninba ninkuu ka diin fiican yahay baa markaa la qiimaynayay. 13 sannadood buu nabigeennu Maka uu joogay, uu saxaabada quluubtooda ka dhaadhicinaya laa ilaaha ila Allah. Ilaahay garta, Ilaahay barta, Ilaahay caabuda, Ilaahay baahidiinna u sheegta, Ilaahay keligii ka baqa, Ilaahay ka amar qaata, Ilaahay adeeca. 13 sano quluubtooda nebigu wuxuu ku dhaqay laa ilaha ila Allah. Yaa ayuha annaasu quluu laa ilaha ila Allah tuflixu. Laa ilaha ila Allah dhahada, waad liibaanaysaan. Muniib Alazadi ayaa yidhi, zaman jaahiligii anigoo yar ayaan magaalada Maka aabbahay u soo raacay. Markaasaan arkay buu yidhi Maka, suuqa Maka, nin dadku ay ku soo urureen. Markaasuu aabbahay degta igu qaado. Markaasaan eegay, waxaan arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhex taagan oo dadka ku leh, dadow dhahada laa ilaaha ila Allah, waad liibaanaysaan. Laa ilaaha ila Allah. Dadka halkaa ku soo ururay nebiga, qaar kabtoodii nebiga ku tuureen, qaar ciid bay nebiga ku shaydhiyeen, qaar way caayeen, qaar qandhuuf bay ku tufeen. Markaa jaariyad inan yar baa markaa nebiga la socotay, waa Zaynaba radia allahu canha. Markaasay biyo intay nebiga u keentay ku lahayd, aabba, maaragtaanay ciidan iyo qandhuuftan lagugu shaydhiyey wejigaaga maaragtaana iskaga maydh. Markaasuu marada oo ka dhacday inanta yar oo dhuunteedu ay muuqato ayuu marada u saaru ka lahaa, aabbo, jirkaaga qari. Aabbaha inuu hoos u dhaco ha ka yaabin, may shaqada kuma dulloobayno weeyaan. Xaq baan ummadda ugu yeedhaynaa. Xaqa marka hore la bilaabayo waa qadhaadh, laakiin marka dambe waa macaan weeyaan. Amaa baatilku, marka hore baatilku waa macaan, laakiin marka dambe baatilku waa qadhaadh. Xaqa bilowgiisu waa maxay? Waa qadhaadh, laakiin marka dambe waa macaan. Marka hore waa tacabun zaa'il, marka dambena waa culuwun daa'im. Baatilku laakiin waa bilcaks. Marka hore baatilku waa culuwun zaa'il weeyaan, marka dambena waa tacabun khasaara daa'im weeyaan. Markaasuu nebigu inantiisa ku lahaa, hawalwelin aabe, marada jirkaaga saar. Markaasaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam 3 sannadood dacwadda magaalada Maka dhexdeedana khufyu nebigu ku wada, khufya, sir sir. Cali buu u sheegay. Markaasuu Cali ku yidhi, aabbahay Abaa Taalib baan la tashan. Ha u sheegin buu ku yidhi, aamus.